Sideeda ilaa iyo hadda waqtiga haddaan kula hadlayo badda hadday kacsan tahay. Marka maxaa la yidhahdaa, meesha oo baabka laga gelayna badda, doomanka markii badda la gelinayna meel baab laga gelaya leedahay. Baabkana aad u qaabdaran yahay. Hadda doomanka inay fuulaan ay gudaha galaan way ku adag tahay.
Gudoomiye, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Waan dhowahay Somaali Cable, maasha Allah, waan dhowahay. Marka cadey minaa Cusmaan ninkii meel munaafiq waan joogaa.
Ugu horeyn gudoomiye, maxaa ka socda xeebta Marka ilaa hadda? Maxaa laga ogyahay caruurta weli ku maqan?
Horta sideeda waxaan ku sheegaa, Maxamed Cabdi Xusene, maxaa la yidhahdaa, badda waktigaa markii la gaaro bisha shanaad, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo badda bisha sagaalaad inta udhexaysa waa badxireen. Waa wakti la yaqaan oo caam ay ummadda Soomaaliyeed, dadka xeebaha dega ay yaqaaniin. Wakti xagaayada la gaaro badda waa ay kacdaa. Waxa dhacana waa amarullaahi. Si kasta meel kastoo dunida kamid ahay waa amarullaahi ay ka dhacaan. Wax dhacayna amarullaahi waaye. Waxaan aad uga xunahay waaye, amarka Ilaahay cid ka weyn ma laha. De waxay dhacayna kusanay kaa wen yihiin dadka waalidiinta iyo shacabkugu. Waxay daafaha ee magaalada, maxaa la yidhahdaa, marka xeebaha ilaa iyo Jilib ilaa iyo Gandarshe ilaa iyo maxaa la yidhahdaa badda sideeda saacada waqtigaa markii la joogo dabeeshu waxay u socotaa, maxaa la yidhahdaa, dhanka waqooyi Muqdisho xaggeeda. Waxay hadda ay marka qaadana waxay aadinaysaa, maxaa la yidhahdaa, dhanka Gandarshe iyo Jilib iyo Jasiira xaggooda ay aadinaysaa. Dadkina macnaha si dadka shacuurtooda aaday u kacsan tahay. Caruurtaas badda ay qaaday, maxaa la yidhahdaa, ay macnaha u kacsan yihiin, ay dadka u garab taagan yihiin shacabkao dhan. Xeebtiyaa waa la wada taagan yahay, xeebihii yaa lagu lugaynaa, maxaa la yidhahdaa, sidii aan
Gudoomiye, tirada guud ee caruurta la waayey waa imisa?
Caruurta markii hore aaday isla badnaayeen. Wax lasoo qabtay oo lasoo badbaadiyey isbitaalka marka la keenay. Inta maqanoo hadda badda ku maqan hadda waa waxaan umalaynaa 7 ilaa iyo 5 intaasay udhexaysay. Wax badan hadda macnaha waa wixii la helayna waa la helay, wixii kalena hadda Ilaahay baan ka sugaynaa. Awood oo baddaas hadda macnaha doomankan doomo yar yar waaye, matoorada ku xiran kii ugu weyna macnaha waxay ku xiran yahay 40 leh. Maxaa la yidhaahdaa, sidaas badda uma geli karaan. Kuwii nolol maalmeed ku raadsanayeen ayaaba hadda ka joogay. Waxaana horta waa amarullaahi. Maxaa la yidhahdaa, badda caruurtan badda way ku dheli jireen. Meesha ay hadda ay badda ka qaaday meel ka fogay tegi jireen. Dadkan reer xeebeed waaye. Badda macnaha maxaa la yidhahdaa, waa amarkaa weyn maahane, badda meeshaas meel ka daran ay tegi jireen caruurta degmada marka ee ku dhashay.
Gudoomiye, gurmadka iyo badbaadinta socotaa nooga waran, xaggee wax marayaan?
Gurmudka inta la gurmudka la samayn karo in doomo badda la geliyo naftarkooda kuwaan hadda waxaa la yidhahdaa meed kale laguma karbano. Badda sideeda ilaa iyo hadda waqtiga haddaan kula hadlayo badda hadday kacsan tahay. Marka maxaa la yidhahdaa, meesha oo baabka laga gelayna badda doomanka markii badda la gelinayna meel baab laga gelaya leedahay. Baabkana aad u qaabdaran yahay. Hadda doomanka inay fuulaan ay gudaha galaan way ku adag tahay. Laakiin sida ay tahay dadaal looma yaraysan, hadday tahay shacabka, hadday tahay maamul, dadaal loo yaraystay oo hadda maanta laga hakraday ma laha. Laakiin awood yaa macnaha wax baddi ay qaaday yaa nafti ay dhaafsatay. Wax hadda aan raadinayna waa meed nolol, hadda waxaan ku raadinayna maahan.
Gudoomiye, maxaa sababay xaaladan in mawjadaha ay badda kacaan?
Xilli waaye, xilli ay badda kacdaan oo saacadahan oo kale marka la yidhahda bad xireyna la yidhaahdaa. Badda way xirmaysaa, maxaa la yidhahdaa, dabeelahana soo kacay oo xagaayiga badda waxay keenaysaa furfuur, waxay keenaysaa xumbacad, waxay keenaysaa macnaha sargelin wax la yidhaahdo ama jiidmo, siday dadka ay u kala yaqaaniinbu sidaasay keenaysaa. Lugta ninkii geliyaba inay dafta yeelaysaa, nimo nin ma tahay ma ka bixisi karo. Laakiin waqtigii shawaar ay tahay bishii Maars oo kale, Abriil oo kale, macnaha waa daran.
Gudoomiye, ka maamul ahaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maxaa laga helay oo gurmad ah?
Hadda Koonfur Galbeed hadda annaga wakiil oo meeshan u joogna oo wakiilka ah, waxay ay qaban leedahay annagaa qabanay. Waxa annagaa qabanay dowlad Koonfur Galbeed aa qabtay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyneheeda iyo heer wasaarad iyo heer maamul gobol. Intaasu macnaha waa dadka wakiilka u ahaayay dowladda Koonfur Galbeed annagii waaye. Dowladda dhexna hadda waa dadka wakiil u ah maamul goboleedka, macnaha wakiil u ah maamul goboleedkana annagaa wakiil u ah. Marka labadoodaba inta annaga aan ka qayb qaadan oo tabartaa inay leeg tahay ay ka qayb qaateen marka.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka oo inooga waramayey xaaladda haddan ka taagan badda dheer ee xeebta magaalada Marka oo weli laga soo daabulayo meydad ay qaaday baddaasi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, Xawaalada Taaj, Bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.